Waa Siciid Xuseen Xasan. Waxaan aad soo dhaweynayaa xukuumadda cusub ee madaxweynuhu dhisay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ku raacsanahay xisaabta uu isla shalayba ku bilaabay, uu yidhi soo qora hantidiinna gaarka ah. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan kuwii guulaystaa insha Allahu tacaala.
Dr. Xudeyfi Maxamuud Jaamac. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle sida quruxda badan inoogu dhameeyey iyo nabadda ku jirto inaynu xukunka uu soo dhiso Muuse Biixi. Kolley way jirayaan caqabado yaryar oo ah sidii laga filayey inay noqon weydo, oo Muuse Biixi waxaa laga doonayey inay aqoon iyo karti iyo markaa qofka waxqabadkiisa lagu xulo. In badanoo dad la naawilayay fara badan meeshiina ay ka muuqan waayeen. Taa horta waxaan odhan karayaa wax looga fadhiyey ma ahayn. Waxaan kaloon ka hadli karayaa oon ka odhan karayaa xukuumadda wasiirada, sidaan dad badan oo la garanayo oo caadi loo garanayo oo aan islahayn dalkii dadka na waxaanu ahayn dadkii ugu codeeyey Muuse Biixi waa gurjoog ama waa nin qurbaa ka madax bannaan, laakiin sida golaha wasiirada badankooda u muuqdaan waxaan yaro filayaa inay yihiin sidii kii hore uu Siilaanyo soo magacaabay. Bal dib waxaynu ka rajayn doonaa Muuse sidii looga fadhiyey inuu dib ugu noqdo.
Magacaydu yahay Mubarak Yuusuf Maxamed. Haddaan ka hadlo arrintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay toole iclaamiyey ee golaha wasiirada u dhawaaqista ah, anu waxaan u arkaa golaha wasiirada inay yihiin golo wasiir oo ummad aad iyo aad u baahnayd, waayo baahidaa loo qabay bal wuxuu soo magacaabo iyo siday noqon doonaan waa la arkay. Muuse wuxuu soo magacaabay golo wasiir oo taya leh, qualityna way leeyihiin oo rag mutacalimiina ku jira, waayo kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Mar saddexaad waxaanu leenahay iyo mar afraadba madaxweyne u horreeyey oo Somaliland soo mara oo maanta 32 wasiir tobisto weeyaan baan filayaa. 32 wasiir haddii maanta ku daayo, dhaqaalihii badnaa ee ku baxayey socdaalkooda iyo safaradooda iyo baabuurtooda wuu inoo taydsamayaa. Qaranka Somaliland baanu ku noqonayaa oo wuxuu noqonayaa wax waddanka wax loogu qabto. Maanta waxaynu u baahannahay biyaynu u baahannahay caasimaddu, waxaynu u baahannahay in ardaydeenu helaan iskuul jaban, waxaynu u baahannahay light, waxaynu u baahannahay caafimaad, waxaynu u baahannahay waddooyin. Waxaasoo dhan waxaa lagu heli karaa madaxweynaha Somaliland oo reer dhabay ballanqaadkiisii ahaa in sharcigu sarraynayo. Sharcigu hadduu sarreeyana wax waliba way hoos imanayaan, oo nin laga baqal hadduu noqdo oo amarkiisa la qaato. Waayo markii hore ma isjacunaayan baheed, waayo maanta wax la isjacunayaa ma jirto. Waayo anuu saan Muuse ka arkay, de haddaanu isbedelin meesha waa la isbedelaaya, Afrikaan way isbedelaane. Haddaanu isbedelin waxaan filayaa in Somaliland maanta heshay ninkay u baahnayd. Waayo ninkay u baahnayd waxa weeye waa nin adag, waa nin sharciga ku dhaqamaya, waa nin Somaliland u jeedinaya dhinaca horumarka. Hadduu intaa Muuse helo, Somaliland waxay noqonaysaa mid caalamka la mid noqota. Ictiraafna markaasuu inoo imanaya. Shalay waxayna hambalaysay Itoobiya. Itoobiya waxay lahayd Somaliland maanta waxay lahayd nin adag baa helay, ay maanta Somaliland ku qornayd. Markaa waxaynu leenahay haddaanu nahay dadweynaha reer Hargeysa, madaxweynaha cusub ee la doortay ee la caleema saaray ee la dhaariyey waanu baarayaynaa. Hawsha hortaalana Ilaahay ha ka dhiga mid uu ka guulaysto.
Magacaygu waa Wiil Cabdi Jaamac, waxaan ka mid ahay dadweynaha degan magaalada Hargeysa. Haddaan ka hadlo su-aashaada u soo noqdo, waxaa ii soo baxay afar sawir baa ii soo baxay. Sawirka koowaad waxa weeyaan Muuse Biixi waxa uu yeeshay calaamadihii dictatorka, sababtoo ah dictatorku wuxuu leeyahay characters lagu kala garto. Kow, wuxuu sameeyey Somaliland isku haynteedii iyo wadajirkeedii iyo walaalnimadeedii iyo wadaaggii la wadaagayey sourceska amba xilalka waddanka. Waxa uu ka doorbiday kursigiisa. Arrimaha gudaha wuxuu siiyey beesha dhexe, arrimaha dibadda wuxuu siiyey beesha dhexe, maaliyaddii wuxuu siiyey beesha dhexe. Sawirkaasi waxa uu muujinayaa inuu Muuse kursigiisa uu ka doorbiday qaranka Somaliland. Kaasi waa qodob, muran ma laha. Qolana waxa uu soo dhaafiyey kursigiisiioo isla calaamaduuna wuxuu soo geliyey wasiirrada oo ina Kaahin iyo ina Gaafaadhi. Labaduba waxaannu filaynay dee raggii hanka lahaa siyaasadeed ee mustaqbalka ee sidiisoo kale sugayay bacdal 40 casho kadib in kursiga guddoomiyaha xisbiga lagu wareejiyo ayay ahaayeen. Iyaguna sidoo kale wuu la waayo, wuu isu soo dhaafiyo, wuxuu keenay Golaha wasiirada. Wuxuu kaga yimid xisbigii Kulmiye, waxaa lagaga yimid Axmed Cabdidheere iyo afhayeenkii golaha dhexe oo aanu haystoon iyagoo bisadii loo tuurayay beerka oo aan lahayn han siyaasadeed. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, qoladan wasiiradu ma aha qolada uu magacowday waxa weeyaan maxaanu yeellaa, laakiin maxaynu yeellaa ma aha. Oo waxaa dee ku caddaynaysa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, Jamaal Cali Xuseen, Cali Bile, rag badanoo noocaas ahoo la odhan karo waa raggii baalashii uu ku duulayey. Markaynu ka nimaadno golihii wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbigii Kulmiye, dee isagu dee hiil iyo hooba la soo garab taagnaa, musuq maasuq iyo waxay doonaan ha lagu eedeeya, laakiin rag abaal badan ku lahaa xisbiga wuu ka tegey. Inta kalena dee raggii aqoon-yahanada ahaa ee garabkiisaana wuu ka tegey. Kaasina waa qodob oo iyadana waxay muujinaysaa calaamadaha aan kuu sheegayo. Markaa waa qolo u dhega nugul. Taa lafteedu waxay muujinaysaa un calaamadaha qofka dictatorka uu leeyahay. Mar hadduu qofku xulan waayo qof amba ka aqoon badan, amba ka caqli badan, amba ummadda dhaxal uga tegaya, oo isagu qof kastuu isagu xushay waa qof Muuse un garanaya. Kaasina waa qodob. Qodobkii kale wuxuu kala soo hadhay dowladdii hore, wuxuu kala soo hadhay xubno daciif ahaa. Daciif ahaa waxaan uga jeedaa aan go'aan qaadashadoodu yarayd. Marka anu waxaan ku soo koobayaa uun meeshaas Muuse unbaa kursigiisa bannaystay, laakiin anu rajo ugama ogis Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ah Ismaaciil Cabdilaahi Cawad, Ismaaciil Karaash, ahaana xildhibaan dhacay kana soo jeeda gobolka Saraar, waxaan dhammaan salaamaya horta marka hore dawladda maanta la magacaabay iyo golaha wasiirada iyo haddii allaba kuu rooyahay wasiirada bariga inantayada qaaliga ah Hinda Jaamac Xirsigaani. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa Muuse Biixi iyo madaxweynihii uga degey ee iminka xilka ka degey, labadaba salaan qaaliya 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 ayaan ku salaamanaa. Muuse Biixi waxaannu ka filannaa haddii aanu nahay jiilka dhallinyarada iyo jiilka dhexe intaba dadkii fayuujirkooda lumay inuu aad u soo kicin doono, musuq maasaqana uu aad nooga qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Muusow, waxaannu kuu sheegaynaa, xataa annagu waxaannu kugu sugannaa 8dii sano ardaydii ku weyday wakhtigoodii ee dagaalka, ardaydii gurmadka qaranka la odhan jiray, waannu jecel lahay maanta inaad dibna marna soo eegto. Aad iyo aad baannu kuu jecel lahay, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, adigiyo dawladdaadaba aad baannu soo dhowaynaynaa, waana kula soo halgannay, waana kula halgami doonnaa insha Allah. Khayr baannu kuugu dhammaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, mar hore iyo mar dambaba, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Maxamuud Xuseen Faarax, degan magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan ka dhiibto fikirkayga golaha wasiirada ee madaxweynuhu magacaabay. Marka u horreysa waan soo dhaweynaa madaxweyne golaha wasiiradeed magacowday. Golaha wasiiradeed magacowday oo ay ku jiraan niman dhallinyaro ah oo nahunguri gelin kara oo weliba u badan niman qolqoljooga oo dalka joogay, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaase aanu doonaynaa madaxweyne inaanu kuu sheegno waxyaabihii faraha badnaa ee ballanqaabadii aad ka hadli jirtay eed boodharka ku qori jirtay go'aanka lahaa ee cadaaladdarrada ka mid ahayd ee musuqmaasuqu ka mid ahaa inaad hoos u daadegtid. Fari kama qodna weli, haani gumbay ka tolantaa. Shaqaalaha hoose waxaad mooddaa inay qaar joogeen tobannaan sano xafiisyada, dabeedna aad mooddo inay xafiiska iyagu yeesheen. Hoosu daadeg ilaa saldhigyada ilaa iyo maxkamadaha, meelaha cadaaladdarradu ka jirto. Dadka waxa deeqa cadaalad, adduun dadka la siiyaa ma deeqo. Madaxweyne, hoosu daadeg baannu ku leenahay, xafiis tu xafiis hoosa loo daadego, cadaaladdarrada waddanka waxa laga qabto. Qolooyinkan sida aad ula dhaqantay nimanka ma garanaysaa madax dhaqameedka ee aad tidhi dhaqankii ku koobnaadana, aad baannu kelmaddaa kugu soo dhawaynaynaa.
Waa Cabdisaaq Xasan Cabdilaahi oo ku nool caasimadda Hargeysa, ka mid ah dhallinyarta caasimadda. Iminkana Muuse Biixi ballanqaadyo badan buu dhallinyarta u ballanqaaday, tiina waan uga fadhinaa. Waxaan kaloon ku hambalyaynaya golaha wasiirada badanka ay ku jiraan rag cusub oo siyaasadda ku cusub oo dhallinyaro badan. Waxaanan aad aad uga xumahay in rag xukuumaddii hore dhacday ka mida lagu soo celiyo oo raggii ugu liitaya ayaan ka xumahay. Waxaan madaxweynaha leeyahay, cadaalad baad ku baaqday ummadda u dhaxaynaysa oo tidhi cadaalad ayaan idinku dhaqayaa iyo sinaan, tii baa lagaaga fadhiya iyo jihaynta dhallinyarada. Waxaanan leeyahay qodobada aad shirkii shalay toole golahaaga wasiirada ugu horreeyay aad la yeelatay, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa qodobadaas oo ay ku jireen qodobo run la'aantii madaxweynihii ka horreeyey laga waayey xukuumaddu soo dhisay wakhtigii uu ku guulaystay xilka madaxweynenimo. Aad iyo aad baan madaxweynihii hore noo hambalaynayaa, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay waxaan kaaga fadhinaa ballankii dhallinyarada.